Qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Axmed Dhagax, caasimadda Hargeysa, ee kala taageera saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay caasimadda Hargeysa ayaa ugu baaqay dhammaanba shacabka Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyada, horumarka iyo qarannimada Somaliland. Waxay Xuseen in saddexda murashax ee u tartamayay jegada madaxtinimada Somaliland kii soo baxaaba uu yahay kii dalka hagi lahaa, habboon tahayna in lala shaqeeyo. Waxayna bulshada uga digeen mudaharaad iyo waxyaabaha amniga khalkhalgelin kara. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dhalinyaradaasi.
Maanta waxaan isugu nimid goobtan saddexdeeda xisbi ee Wadani, Kulmiye iyo UCIDba, dhalinyartii xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan isugu nimid inaan bartan gacmaha isku qabsanno sidii amniga u ilaashan lahayn. Hal waxaan leeyahay xaafadda dhalinyarta xaafadda Axmed Dhagax, halkaan leeyahay waxa weeye inaan gacmaha isqabsanno ay nabadda ilaashanno. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha dalka talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo leeyahay: madaxweyne, nabadda waxaa ka horeysa cadaaladda, cadaaladda ha la ilaaliyo.
Anoo ku hadlaya magaca amba xisbiga Kulmiye odaygoodii ah, waxaan leeyahay aad iyo aad u taageeraynaa amba u jecelnahay mar kasta nabadgelyada. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa budhig, waxa weeyaan waxa ku nabadii caalamaalay, waxay daarahaas inoogu dhisan yihiin, waa waxa islaamaha dahabka haystaa ay habeenkii goor datayaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Shirka jaraa'idka lagu qabanayo waxa anoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada Axmed Dhagax inta sportska sibaahan kooxda ugu waaweyn Himilo. Waxaan kan baaq ugu daraynaa dhammaan dhalinyarta Axmed Dhagax inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Wixii umusha u dana ayaa ilmaha yarna u dana, waxay noo dana waa nabadda. Waxa weeye qarankeenu u socday, waxa weeye Somaliland mida ayaan wada rajayna. Waxa weeye yaanu nin baasaboor jabadda dambe ku wata yaanu inaga faayeysin.
Marka hore, anigoo ah guddoomiyihii ururka Anfac, waxaanu halkan isugu nimi saddexda xisbi inaanu ka hadalno nabadgelyada. Nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay, iyadana aanay ummaddu ku kala tegin mowqif ay ku kala tagtay, laakiin aanay nabadgelyadii ay ka wada shaqeeyaan dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan iyo degmo kastoo ay ka kooban tahay Maroodi Jeex iyo Somaliland inteeda kaleba. 100% waxaanu ugu baaqanaa nabadgelyada inaynu ilaasho.